Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax la kacay gaari ay saarnaayeen nabadoonno ku socdaalayay inta u dhexeysa magaalooyinka Buulo Barde iyo Buqa Qable ee gobolka Hiiraan. Laba nabadoon iyo wiil uu dhalay mid ka mid ah nabadoonnada ayaa ku geeriyooday qaraxa oo haleelay gaari ay saarnaayeen. Nabadoon Yuusuf Fiidow Faarax, wiil uu dhalay oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Yuusuf Fiidow, iyo nabadoon Mukhtaar ayaa ku dhintay qaraxa xilli ay marayeen deegaanka Xanoole oo ku yaala inta u dhexeysa magaalada Buulo Barde iyo deegaanka Buqa Qable. Waxaa sidoo kale dhaawac culus uu ka soo gaaray nabadoon Xuseen Xasan Lugyare, kaas oo dhaawiciisa la geeyey xarun caafimaad oo ku taala gobolka Hiiraan. Khasaaraha gaari nabadoonnada oo si weyn looga yaqiinay gobolka Hiiraan ayaan jirin cid sheegatay. Qaraxa nabadoonnada ay ku dhinteen ayaa ku soo aadayaa xilli shalay kadib salaadii Jimco laba gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ay la kaceen miinooyin dhulka lagu aasay, iyaga oo maraya deegaan lagu magacaabay Sooma oo hoostaga degmada Buulo Barde. Waxaa ku dhintay qaraxaasi dad ahaa musaafur, kuwaas oo ku wajahnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhayay khasaaraha dadka shacabka ah kasoo gaaraya miinooyinka dhulka lagu aaso gobolka Hiiraan oo ka socdo dagaal Al-Shabaab looga soo horjeedo.